Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafiyada. Soo dhawaada channelku waa Yaasmintiina, sida caadiga ahayd oo barqa joogta oo barqanaysa, minankeedu soo dhex fadhida. Waxaan idinku idhi soo dhaweyntii ra-iisul wasaare Xamse, dadka ugu fanisan ee ugu cajiibsan aan arkay waaba reer Somaliland. Wallaahi bilaahi, Soomaalida waxaynu serious maaha, macaal dagaalkeenu way iska funny funny, ishaynteenu xitaa maaha wax serious. Ilaahu bogayaga burcad isu mari. Laba aan ka yaabay cidda isu ballamisay oo isu kala dhigdhigaya baan halkaa idiin soo saaraya. Cidda isu ballamisay anigu meeqaaniya, ila daawada.
Laascaanood waxa weeye waa dhul Somaliland.
Sida warka ugu dhiirado oo u yidhi Laascaanood waa qayb Somaliland ka mid ah, USA u boodin markaan dhahno Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid ah.
Xaaskaygu waa Hawiye.
Oo seedinimadu dad dhaqan lahan ku aqaana dadka reer waqooyiga ah, seedinimadu inuu xoogaa uu dhowray ahayd iyo gacalnimada iyada.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee Soomaaliya, sorry, wasaaradda waan kaaga horreeyey, diblomasiga waan kaaga aqoon badanahay, laakiin runtu waxay tahay waxaan jeclaan lahaa haddii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya taladayda qaadan lahaa inuu qof kale kugu soo bedelo, inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya dhex gelin.
Aniga mar raba saaxiibkay si personal ugama hadlin. Malaha cuqdad hore ayaa ku guntanayd oo uu rabaa inuu sheego dad. Personal marna kama hadlin, waxaan ka hadlay qadiyadda guud. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi anigu waa ka cibaado badanaha Muuse Biixi mar la weydiiyey. Hadda ninkaan saaxiibkay waa cilmi badan, cilmiga waa laysoo gaaray, waa laga yaabaa da inaad iga weyn tahay, waana iga weyn tahay, laakiin cilmiga dadku ay soo gaareen. 25 jir baa PhD wata hadda.
Cajab, cid isu ballamisay lama yaqaano. Dadkan waxaad arkaysaa marba wax wixii hore ka daran. Way isu kala dhigeen, waad aragteen labada oday iyagaa isku jinjimicsaday, way isku jinjimicsaday. Waynu ishaysanaa Soomaali, waxaa tolaaya timaha ciidda saasuun baynu isu wada haysaysanaa, waynu iska wada laadlaadnaa. Siyaasigeenu wuu iska laalaadaa, oo duqeydeenu waa iska laalaadaa, sadanadeenu waa iska laalaadaa, dumarkeenu waa iska laalaadaan, dhalinyarteenu waa iska laalaadaan, maamuladeenu waa iska laalaadaan, caruurteenu xitaa waa iska laalaadaan, sabigeenu, xoolaheenu xitaa waa iska laalaadaan. Iska laalaad baa inala hadhay, waxba soo kordhin mayno intaynu iska laalaadno. Qofba qofka kale la fadhiiso, yoon kaa baxsan qabo, minjaha ku dheganow. Iska laalaadka waxayna rogay. Waxaan soo arkay, waxaan idiin soo qaadaya mid kale oo la weydiiyey. Wuxuu ku leeyahay iyagu Somaliland buu yidhi, calayhi salaam, nebiyadii hore Yacquub iyo kuwaasay raaceen oo ku xidhan yihiin, inaguna Maxamed soo khaatimul ambiyaa maaha. Bal isaga ila arka.
Somaliland ictiraaf rabtaa, adi shakhsi ahaanta ictiraaf masii leed?
Iyagu waxay ku dhaheen nebiyaasha waxay raaceen nebiyaashii oo horene, anaga keeni Maxamed moo.
Haa, alayhi salaam.
Calayhi salaatu wasalaam ya. Oo khaatim alambiyaa.
Sax waay.
Anaga oo khaatim alambiyaa raacnay, iyagu waxaa raaceen Yacquub iyo Mikaa'iil iyo waxaa raaceen waddadaasaa ka baxeen.
Ay fiiri.
Horta jidaa jir laga baxa adi.
Jidka intuu ku yaala.
Ilaahay ku toosii waaye.
Jidkaas Somaliland ictiraaf rabtaa.
Ilmaadeerayaalow, ma garanayo Soomaali baab kaloo caafimaad qaba Ilaahay ha u saaro. Ra-iisul wasaarihii wuxuu sii daayey maxaabiis. Maxaabiistiina waxaa loo xidhay calankii Soomaaliya. Somaliland baan soo wadi, calankii Soomaaliya loo xidha, looma xidhin calankii Somaliland. Muqdisho aan laga dejinayaa. Maamadii hadda kahor la qaban jiray oo maasha Allah qurux badatay, wareedha gob baatiin wallahi tolkayow, maamadii qurux baa ka muuqata maasha Allah, shan shacni. Diyaarad baa lagu guray, Xamar baa loo qaaday. Wiilkana sidan u hadlay, wiilkan waa wiil reer Burco ah.
20 maxbuus ayaa maanta waxaa la kala wareegay SSC Khaatumo iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa loo xidhay maxaabiistii lala kala wareegayey ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahayd ee dagaaladii muddooyinkii u dambeeyey ka socday Laascaanood lagu qabtay. Waxaa loogu labisay calanka Soomaaliya, waxaa la saaray diyaarad, waxaa laga dejiyey airportkii Soomaaliya. Innagu miyaynaan ahayn dowlad dhigeed ah sida Soomaaliya oo kale? Innagu Soomaaliya iyo Somaliland miyay wax la kala wareegi karin? Ya maamulka Khaatumo iyo Somaliland miyaanay wax la kala wareegi karin? Sababta ma lay fahansiin karaa? Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cuqaashii iyo waayeelkii, madaxweyne ku-xigeenkii uu leeyahay Sacad Yoonis.
Iyo Biciide ayaa nabad dhex dhigaya oo mar walba laba kiish oo ciidi ku guntan tahay ayuu la wareegaya gobolkii Sool. Ya ciidanka qaranka raggii u soo dhimanayey ee u soo dhaawacmay ee maxaabiista ahaana calankii Soomaaliya intaa lagu taxay ayaa waxaa laga dejiyey Muqdisho. War waxaanoo kale liidnimay inagu tahay, dhadignimay inagu tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowlad awood leh ayaynu soo haysanay, balse maanta 2025 waa fashilanna.
Wax nala tus, waxna noo laaban oo inadeerow heedhe ma waxaa rabtay dadka in xabsiga lagu sii hayo. Waa jabnay buu yidhi. Wuxuu wiilku ka mudaharaadaya waa garanaya, aniga laftirkaygu yaana gees maray. Calankaas buluugaahee loo xidhay maxaabiistii buu ka mudaharaadaya. Inaad calankan waa kii 60-keenu qaadnay in koonfur geynay. Waxba yuun xanuun badan kugu haynin abti, waxba yuu ku gubin. Calankan waa kii 60-kii, iska haysa kaagana. Hadda maamul goboleedaynu noqonay, soo moogid? Xasan Sheekh wuxuu yidhi, mada maqal Somaliland waa baarti ka mid a Soomaaliya. Ha wareegta giraantu. War waynu toocsanaynahay, toocsiga ha laga soo noqdo. Aad baad ugu mahadsan tahay, Madaxweyne Firdhiye, saad go-aanka u qaadatay eed usii daysay maxaabiistaas ee Muqdisho looga dejiyey. Dee waanu sugaynaa cirana, abti Koofiya Dheere, waanu ku sugaynaa adiguna inaad 25 25-koodii soo daysid. Dee bal anaga gobonimadeeda waad aragtaan oo waad aragtaan say u qurux badan yihiin maxaabiistii aanu soo daynay maalintii aan soo qabanayna. Wejiyadoodu YouTube-ka idinku jiraan oo waad ogtihiine. Bal hadda kuwa iyagana waan arki doonaa, garateen? Wax kaloo idin oranayaana ma jirto, idinkaa laidin eegayaa. Bal ninkii buka maantun baa la ogaanayaa. Channelku waa Yaasmintiina, kor u qaad, soo boqo haddaa ku cusub tahay. Ha igu nicin ra'yigayga. Soomaali kolley meel kale tegi mayso, saasaynu isugu car iyo dabar go'naye. Soo raac. Love you.